Aqoon isweydaarsi looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waa kan Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye oo warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Siminaarkan oo soconaya 2 maalmood ayaa waxaa looga hadlayay sida loo horumarin karo waxbarashada ardayda Soomaaliyeed iyo qaabka uu u dooran karo ardayga kuliyadda uu doono marka uu ka baxo dugsiga sare. Waxaana soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta iskuulaadka iyo jaamacadaha dalka iyo arday Soomaaliyeed oo ku midoobay magaca Somali Development Students Association, dalada horumarinta ardayda Soomaaliyeed. Intii uu socday aqoon isweydaarsigani ayaa ardaydii kasoo qayb gashay waxaa lagu baray waxyaabo badan, sida habka ay kor ugu qaadi karaan tacliintooda iyo facultyga ay u baahan yihiin, sida ay u dalban karaan marka ay ka faaruqaan iskuulka ay jaamacadda ay u gudbayaan, iyadoo sidoo kale ardayda ay ka mahadceliyeen sida wanaagsan ee casharada ay u siiyeen macalimiintii sida gaarka isugu hoolay inuu barnaamijkani qabsoomo. Haddaba waa kuwaan macalimiinta oo ka warbixinaya ujeedka aqoon isweydaarsigan iyo ardayda oo iyagu dhinacooda ka hadlaya wixii ay ka faa'iidaysteen.
Diiradda seminaarkaan ugu talagalnay aan ku saaraynay, wada dareemeynaa haddii aanu ardaynahay kasoo gudbino dugsiga sare in carqalad weyn ay ka jirto marka iskuulaadka la dhameeyo, jahwareer badan ardaygu soo wajahayo, kuliyaddu aadi lahaa, fashil badan oo meeshaas ku yimaado. Xaqiiqadii waxaa la ogaaday arday badan oo very smart ah, ku fiican calculationka, xisaabaadka, ee haddii engineering iyo waxyaabaha xisaabaadka la geeyo aad dadka uga soo bixi lahay ah, in caafimaad ay tageen, semester 2 semester ka dambo cell biology iyo maadooyinka ay kusoo adkaadeen. It means ardaygu wuxuu si fahmi waaya keliya qudraadkiisii adi maxaad ku fiicneed. Barnaamijku waxaan ugu talagalnay ardaydu in arday kasta la fahamsiiyo.
Waxaa ugu talagalnay ardayda dugsiga sare soo qalinjibinaysa in aan wax badan ugu tusaaleyna micnaha waxbarashada faa'iidada ay leedahay, maadaama dalka marxaladiisa ay isbedelayso oo waxbarashadii dalka ay in badan soo bedelayso. Waxaan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed in yacni muhiimadda waxbarashada ay leedahay inaan tusino.
Marka aada u mahadcelinaa macallimiinteena qaaliga. Waxaan rajaynaynaa inuu qof walba ka faa'iidaysta aqoonteeda. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arday walbo wax walbo meeshaan loogu sheegay inuu sidii taa u qaato uuna ka faa'iidaysto wax walbo meeshaan loogu sheegay.
Waxaa aada u mahadsan muasasada SOSE iyo Safa Foundation. Aad ay u mahadsan yihiin iyo ardayda kasoo qaybgashay iskuulaadka dhammaanteena. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan iyo dadka kaleeta caalamka joogaan, alcilmu nuur wajahlu dalaam. Dhammaantiin waxbarta ee aan barwaaqo gaarnay aad.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.